Munaasibadan loo sameeyey daafur adeega gaasta ee Hass Gas ee ay soo kordhisay shirkadda Hass Petroleum ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ka furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Isagoo madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka qayb galay xafladaasi maamulka Hass ee Somaliland iyo maamulka guud ee Hass ee Afrika, wasiirada deegaanka, shaqogelinta, taliyaha ciidanka dabdamiska, ururada bulshada, ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Adeegan haamaha gaasta ee Hass Gas oo lagu soo bandhigay xafladaas ayay mas-uuliyiinta shirkaddu sheegeen inay yihiin haamo lagu soo sameeyey dalka Norway, islamarkaana ah kuwo badbaado ahaan la isku hadlayn karo oo aan qarax iyo inay dhibaato geystaan toona looga baqaynin. Agaasimaha Somaliland ee Hass, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaanu design garaynay oo waxyaabaha noogu muhiimsanaa ahaa inaanu samayno haamo ay qaadan karaan dumarku oo ay gacanta ku laalaadsan karaan iyaga oo buuxa, sidaa aad arkaysaanba. Taas ayaa waxyaabaha markaynu ka hadlayno iskama yimaadaan. Designka iyo shaqadan iyo waxaa laga sameeyey haamahan oo dalka Norway lagu design gareeyey ayaa ahayd waxaanu uga jeednay environmentiga, safetyga iyo qualitygeenna bulsho in aynu u noolaano sida bulshooyinka adduunka ugu ilbaxsan ee ay u nool yihiin. Taasuu goalka iyagu ah.
Waxaa xafladaas hadalla ka jeediyey Khadra Kaliil oo ku hadlaysay afka haweenka, agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo Cumar Miigane, waxaanay soo dhoweeyeen adeegan ay shirkadda Hass Gas soo bandhigtay oo ay ku tilmaameen mid dalka iyo dadkuba u baahnaayeen. Sidoo kale Mahad Jimcaale oo ka mid ah saraakiisha Hass Gas ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey agabkan iyo halkii lagu soo sameeyey iyo sida uu shaqaynayo. Wuxuu sheegay inay u hureen hirgelinta Hass Gas lacag fara badan, maadaama laga soo waadiday dalka dibaddiisa, meelo kala duwanna uu soo maray adeegan. Jimcaale waxa uu sheegay in adeegan Hass Gas ay doonayaan inay gaarsiiyaan goob kasta oo Somaliland ka mid ah, magaalo, tuulo ilaa heer baadiye, si adeegani badbaado ugu noqdo dhibaatada deegaanka lagu hayo, loogana maarmo dhirta dhuxusha laga shido. Maareeyaha hay-adda dhowrista tayooyinka Somaliland Muuse Xasan oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in adeega Hass Gas tayo ahaan yahay mid la hubo.
Farxad bay noo tahay annagoo og shirkaddan Hass standardka ama tayada waxqabadka imika ay wadaan hadday kaalmaha shidaal tahay inay sare u qaadeen.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iyaduna soo dhoweysay Hass Gas adeegan ay soo kordhisay ee haamaha gaasta, waxaana shirkadaha gaasta ugu baaqday inay dhowraan shuruucda iyo sharciga u yaalla.
Waxaan ka faa'iidaystay Hass Petroleum iyo Hass Gas. Aad baan idinku mahad celinayaa, waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Wax laale waa 10 daqiiqo taagnaanaysaan wasaaradayada ma taagnaadaan 10 daqiiqo. Qofka badbaadinaya deegaan 10 daqiiqo nooma taagnaada, markiiba waanu u dhammaynaa.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinde Jaamac Gaani, Hinde Maxamed Gaani, oo iyaduna halkaas ka hadashay ayaa tilmaantay doorka shaqa abuurka ee shirkadda Hass Gas soo kordhisay.
Hass waa kambani weyn oo Somaliland kambaniyada ugu waaweyn ka mid ah. Run ahaantii waxay waktigii ay yimaadeen dalka kusoo kordhiyeen shidaal jaban ayay kusoo kordhiyeen. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxay sidoo kale soo kordhiyeen shaqo abuur, taana waan ugu mahad celinayaa.
Taliyaha ciidanka dabdamiska Axmed Sawaaxili ayaa ammaanay nabadgelyada gaas qaybiyayaasha ama haamaha Hass Gas ee maanta lasoo bandhigay, waxaanu yidhi:
Inagu qalad baynu haysanaa. Haddii la maqlo cylinder baa gubanaya, had iyo jeer maskaxdeeda waxay gashaa, way qarxaysaa. Horta wax qaraxa la yidhaahdo wuxuu ku yimaadaa boqolkiiba malaa nus ka yar ayay baashiisi qaraxdaa. Waa kuwa aan loo sameynin safety featureska waxa la yidhaahdo. Iminka haddaan tan dib ugu noqdo, waa kuwa horta way qurux badan tahay, way soo jiidanaysaa. Waa laba, waxay leedahay waxa la yidhahdo safety valve. Waxaa jira waxa la yidhahdo working pressure iyo test pressure. Valvekaas ku rakibani test buu soo maray, wuxuu ku furmayaa kul mucayan uu ku furmaya. Marka Hass Gas cylinderada inoo keeneen, I don't know kuwa kale inay leeyihin, laakiin horta waa fiber glass oo xaggii qaraxana wuu ka sahlanaanaya. Oo qaraxa markaa soo gaabay dhinaca dabdemiska BLEVE la yidhaha, boiling liquid expanding vapor explosion waxa idhahdo. Haddaynu xaggii qaraxa explosion ka ani yar ka idhahdo, Qarax waa idinka arkay, wuxuu sameeyaa sanqadh, sawaxan buu sameeyaa. Sanqadhaas horta ku dilaysaa ciddii u dhow. Wuxuu sameeyaa waxa la dhahdo rocketing ama jajab finiin buu sameeyaa. Marka ka kuwii hore aynu isticmaali jireen birta ahaa waxay kaga khatarsan yihiin kuwani finiinka ee sameynayaan, waa bir, way ku dilaysaa dee oo sababkii qarxaysa. Laakiin fiber glassku wuxuu ku fiican yahay xagga cabudhaada uu ka awood badan yahay birta, xagga safetygana dilista uu ka yar yahay. Hase haatee waxaan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysto jaaniskan. Cylinder qarxa wuxuu ku qarxaa dee haddaynu maalmo dayno uu dab ku dhex jiro. Kani wuxuu ku fiican yahay qarxi maayo, safety valveskii baa furmaya, markaasuu neefsanaya.
Agaasimaha guud ee Afrika ee Hass Gas, Ciise Sheekh, oo munaasabadda warbixin dheer ka jeediyey ayaa sheegay inay shirkadda Hass mustaqbal dheer ka damacsan tahay Somaliland, islamarkaana ay malaayiin dollar ku maalgelisay siina ballaadhinayso mashaariicda ay ka wado Somaliland.
Arrinta shaqaalaha, waxaan rabnaa inaan jaamacadaha aan la xiriirna. Waa inaan dhalinyarada fiican oo madaxa furan oo sharpka ah oo professionalska inaan qaadana, inaan training siin, inaan wadamaha kale aan geyna, 2 sana 3 sana ka soo shaqeeya. Fursaddii oo maarata haddii waddankan fursad jirta ama waddan kale ay fursad jirta, fursaddii oo qof kasta oo Hass ka mid uu leeyahay uu lahaado. Waxaa suurtagal ah in shirkad weyn oo Hass oo waddan kale, ama Kenya ha noqoto ama Uganda ha noqoto ama Zambia ha noqoto, inuu nin reer Somaliland ka noqdo guddoomiye.
Waxa uu sheegay Ciise Sheekh inay dowladda Somaliland kala shaqaynayaan dhinaca horumarka, sidoo kalena doonayaan inay xarun noqoto Somaliland shirkadda Hass si looga sii qaybiyo adeegyada shidaal ee shirkadaasi.
Kan insha Allah dowladda waxaan rabnaa inaan la shaqeyna His Excellency, waxa aanan ku caawin karna technical know-how, policies, quality. Waan ku faraxsanahay in maaragtay ninkii maaragtay u qaabilsan quality nala jooga, inaan la shaqeyna oo maaragtay markiis quality-ga aas hagaajisa, waxyaalo badan baa suurtagalaya. Waddankan waa waddan bad leh, waa waddan export ku xiran. Markiis quality-gaada hagaajisa, meel kastaas yaad geen kartaa. Annaga waxaan rabnaa inaan dowladda la fadhiisana oon meeshaan ka dhigna meel central eh oo waddamaha ku xiran. Maanta.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gunaanaday munaasabadaas ayaa soo dhoweeyey Hass Gas oo uu ku tilmaamay door shariif ah inay ka qaadanayso shaqa abuurka iyo ilaalinta deegaanka.
Baashaan dabarjaro dhuxusha ah oon isticmaalka guryaheena ka bilowna inteena maartay wax mudanta waddanka ah dhaqaalii helaysa. Haddayna inagu dhiirigelin qofkii kale miskiinkaa dee arrintu ma gaadhayso. Waxa weeyaan hawsha fududayn badan bay samaysaa. Markaan dibadaha u bixina dhulka joogi jirno, wax maqli jirno raggaa ee cuntada kariya, cuntada ay kariya bila waxay hawl fududahayoo halkan dumarka waxba laga caawin karin, culaysku keliya ku dhacayo. Halkaa marka dibadaha la tago, facility-ga la haysteenoo qof daqiiqada u yar tegayaa meeshuu shaah yara ku karsanaya, cuntada karsanaya. Dee maanta mar haddii la keenay haweenkiina culayska badan ku dhacaan oona caawin karnaayo, ninku saacaduu doono shaah yara karsan karaa, cunto yara samaysan karaa dee ay marwada reer ku maqantay. Marka laba shay bay leedahay arrintani leedahay: nadaafad bay soo kordhisaa, waxaa meesha ka baxaya dhuxushood garanaysaa, dhib badan bay leedahay.
Waa Cabdifatax Ismaaciil Mursal, SomNews TV, Hotel Mansoor, Hargeysa.